Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa ninkii nasiibka badnaa haddana nasiibka xumaa. Haddaba sidee? Waxaa jiray nin la odhan jiray Jonas Leverton oo ah nin ku noolaa magaalada Nebraska ee dalka Maraykanka. Jonas waxa uu ka shaqaynayay maqaayad yar oo iibisa cunooyinka takeaway-ga. Shaqadiisu ma ahayn mid lacag badan uu ka helo, balse uu ku qanacsanaa. Laakiin nolosha ayaa ku tusaysa mararka qaar in hal ilbiriqsi uu bedeli karo wax walba. Maalin Axada, Jonas isagoo u socda shaqadiisa maalinlaha ahayd ayuu arkay dad badan oo iibsanaya tigidhada lootriga ama kaarka nasiibka. Waxaanu naftiisa ku yidhi, "Bal aan tijaabiyo, yaa og, malaha maanta ayaa nasiib yeeshaay." Waxa uu iibsaday hal tigidh oo keliya, isagoo filaya inuu noqdo guulaystaha. Waxauna si kaftana u yidhi, "Haddii aan guulaysto, shaqada dib dambe uma imaan doono." Wixii xigtay, telefishinka ayaa shaaciyey nambaradii guulaystay. Jonas isagoo ku jira shaqadiisa maalinlahayd ayuu eegay tigidhkiisa, balse maxaa dhacay? Waxa uu noqday guulaystaha, waxauna haystay tigidh la mid ah midka laga shaaciyey telefishinka. Waxaana loo sheegay inuu ku guulaystay 13 milyan oo dollar. Waa uu aamini waayey, waxauna ku qayliyey, "Oh my God, waxaan ku guulaystay 13 milyan oo dollar." Markaas ayuu bilaabay inuu waco saaxiibadiisa, qoyskiisa iyo xitaa dadka xaafadda. Waxauna dareemay in dunida oo dhan ay ku jirto gacantiisa. Warbaahinta ayaa maqasha magaca Jonas Everton, waxauna noqday mid caan ku noqda daqiiqada gudahood. Jonas waxa uu bilaabay inuu sawirto noloshiisa cusub: guri weyn oo ku yaala xeebta, baabuurro qaali ah iyo safar uu ku tegayo Maldives. Waxa uu qorsheeyey inuu bilaabo noloshiisa cusub, isagoo xitaa ballan qaaday inuu iibsanayo maqaayadii uu ka shaqayn jiray. Laakiin maxaa xigay? Maalin kadib ayuu telefoonka helay nin isku sheegaya xisaabiyaha bangiga. Codka ninkaasi wuxuu ahaa mid degan, islamarkaana ay ka muuqato kalsooni aad u badan, laakiin wuxuu ahaa scammer ama nin tuuga. Ninka ayaa u diray Jonas email uu ku leeyahay, "Fadlan geli lambarada sirtaa si aan u xaqiijino wareejinta lacag." Jonas isagoo aan wax shakiya ka qabin wuxuu raacay tilmaamaha. Daqiiqada kadib waxa uu ka warhelay inay dhammaan lacagtiisa faraha ka baxday. Jonas wuu aamin waayey runaanshaha arrintani, waxauna wacay bangiga, balse warkii ugu xumaa ayaa loo sheegay.
Mr. Jones, lacagtaada waxaa lagu wareejiyay akoon kale, mana laha wax raad raac.
Jonas waxa uu ahaa nin taajira hal maalin, balse sabool ahaa maalintii xigtay. Maalmo kadib ayuu dib ugu laabtay maqaayadii uu ka shaqayn jiray markii hore. Dadku way la yaabeen ninkii milyaneerka ah oo haddana mar kale ka shaqaynaya maqaayaddii. Laakiin Jonas wuu u caddeeyey, waxauna ku yidhi, "Nolosha mar walba waxay ku baraysaa casharo qaali ah. Aniga casharkayga waxa uu ahaa in maskaxda ay ka qiimo badan tahay lacag kasta." Mud kadib Jonas waxa uu noqday qof caan ah, balse markaas sababo kale awgood. Waxauna bilaabay inuu dadka baro xeeladaha looga hortago khiyaanada online-ka ah, online scam. Waxa uuna u safri jiray iskuullada iyo jaamacadaha, isagoo sheekadiisa uga dhigaya tusaale nololeed. Jonas waxa uu ogaaday inkastoo uu waayay lacagtiisa, haddana uu helay wax ka weyn lacag, oo ah xigmad iyo khibradda noloshiisa bedeshay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Fadlan hadday taa markii kugu horreysay ee soo boqota channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horena loo joogtana, like inoo saar. Mahadsanid.